Iyadoo dhowaanahan ay soo baxaysay cabasho ku saabsan qaabkii loo xulay baarlamaanka maamulka Jubba, ayaa waxaa shalay shir jaraa'id qabtay madaxweynaha maamulkaas Axmed Madoobe. Shirka jaraa'id ee Axmed Madoobe ayaa waxa uu daba socday xukuumadda Soomaaliya oo arrinta soo faragelisay kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay u gudbisay qorshe ah in dib loo eego habkii loo soo xulay xubnaha baarlamaanka maamulka Jubba. Raage Xasan ayuu arrimahaas uga warramay.
Waxaan u sheegay baarlamaanka federaalka shaqo badan baa u taalla oo 2016-kii waa dhow, intaasoo marxaladood baa rabaa inuu ka baxo. Shaqadii waddanku uu ka sugayey iyo wixii la rabay inay qabtaan oo dhan, hadday mooshin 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 uu shaqadooda noqoto, waa wax dhibkeeda iska ayaan darro wey.
Laakiin baarlamaanka, madaxweyne, xaquuq sow uma laha in ay arrimahan dalka ku saabsan sida muranka baarlamaanka Jubbaland ku saabsan oo kale ay go'aan siyaasadeed ay ka soo saaraan?
Qaabka maamuladu ay baarlamaanada lagu dhisan iyo dhismaha federalism oo wax constitutionka ku cad, waxayna garanayna qodobada dastuuriga ee horyaala laftirkooda iyo shaqada ay leeyihiin maamuladu, iyagoo iyagaa iskale wixii gudahooda ay samaysanayaan. Meeshaa khalad cad oo kalena kama jiro. Waxa weeyaan qaab uu yaro riyo ahoo Soomaali federalismka haddii laga hadlayo la yidhahdo qabiil buu ku salaysan yahay, dee qabiilku ninka Boorama jooga, ka Kaambooni jooga, isku haybtaa isku noqon lahaa. Laakiin hadday noqoto wixii la yidhaahdo waa geographical oo maab ahaan bay isu raacayaan, waxaan u malaynaya wax nin waliba uu meesha kale uga hadlaa ma jirto.
Laakiin madaxweyne, eeddu waxa ay tahay in degmooyinkaas dadkii deganaa dad aan ahayn ay guddi adiga ku taageersan soo xuleen oo baarlamaanka ay keeneen. Marka in markii baarlamaanka ay waxay xaqdarro u arkeen hadda ay ka hadleen inaad arrintaasi aad ka qayliso, soo run uma muuqanaysa eedayntii ahayd inaad faragelin ku samaysay xulashada baarlamaanka Jubbaland?
Dadka horta waxaa laga hadlaya maaha degmooyin, 4.5 bay ka hadlayaan. Waxay ku fekerayaan qaabka baarlamaan. Waxaa laga cararayaana waxa weeye systemkan in degmooyinka dib loogu celiyo, baarlamaanka laga soo xulo, degmo iyo gobol lagu soo xulo. Marka ma aha cabashadu dadku dadaan dee deegaanka ama degenayn ama qaab ku lahayn ba hayb qabiil kusoo qaylaya ama lu kale.
Laakiin cabashooyinka waxay soo baxeen kadib markii dhismahaasi baarlamaanka la dhammaystiray. Muddo isbuucyo ayaa ka soo wareegatay. Ilaa iyo hadda maxaad samayseen si cabashooyinkaas aad wax uga qabataan?
Hal aan ku weydiiyo, markii ugu horreysay Kismaayo Oktoobar 2012-kii Shabaab ka qaban, qaylada Xamar way ka taagneed oo waxaa in Shabaab uu qabsaday aad moodeyso dowladda Soomaaliya laga qabsaday. Marka tan dadku iyo qayladoodu waxay ku salaysan tahay iyo waxay tahay iska asal ma aha. Waad garanaysaa inta dagaal iyo muddaday ku socotay iyo qaabkay ahayd iyo inta culaysigan ka soo maray. Marka cadaaladda in laga taga mar walba sax ma aha.
Laakiin madaxweyne, cadaaladii adiga ayaa ka tegay ayaa la leeyahay oo hubiyey in beeshaada ay sadbursi ku samayso kuwa kale marka ay timaada xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland. Waxaana la leeyahay weliba sidaasi waxaad u samaysay si in mar labaad adiga ay baarlamaankaasi ku soo doortaan marka ay doorasho timaado.
Anigu mana qaybinaynin, dadkuna degmooyin bay ahayd. Beeshu hadday u badsatay u badatay, waxaa la odhanaya Ilaahay kumuuna abuurin. Xamar beel baa degan oo u badan, meel Beledweyne qolaa u badan, Dhuusamareeb qolaa u badan. Maaha moogtay, lama odhan karayo sababta beel hebla qof bay dheeraad u noqotay si ku noqotay ma lama odhanayo. Waxaa la yidhi beesha uma badan karayso. Ma inaan adi mas'uul ahay diidaysa ina xuquuqdeeda hesho may diidaysa mise anaa qaybiyey?
Adiga maadan qaybinin, laakiin waxaa la leeyahay dadka qaybiye ee aad galaankal ku lahayd.
War waan ka weynahay hadda dad in habeenkii wax u guurguurtay waan meeshan barqa way duuban tahay kilibkii oo duban anaa idiin soo diray haddaad u baahataan from day one ilaa ay habeenkii u dambeysay.
Waa garta. Marka ugu dambayntii madaxweyne, hadda murankii weli waa uu taagan yahay baarlamaanka xubnahaas iyo degmooyinka kala duwan ay matalayaan iyo inay dhab ahaantii ay qaab sax ku yimid, murankaasi weli waa uu taagan yahay. Marka maxaad samaynaysaa? Mise waxaad ku faraxsan tahay sidan in ay arrinta ku socoto oo baarlamaan dadka qaar aysan xalaal u arkin dowladda adiga aad hogaamisa ay xubin ka sii ahaadaan?
Wallahi Soomaali annagaa intaan raadinayna day one dagaalkii la bilaabay ilaa hadda la wado. Hadday isir nacayb iyo jinsi nacayb iyo cunsuriyad iyo dhaqan xumo noocaas ay tahayna ninkeeda ku hadhaysa. Baarlamaankaana baarlamaanka xalaalsan inuu Soomaaliya ka jira ma filayo.
Kaasina waxau ahaa Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubba, oo u warramayay wariyaha BBC da Raage Xasan. Dadka Facebooka nagula soo xiriiray ee arrintaas ra'yigooda ka dhiibtayna waxaa ka mid ah Shiine Jaamac oo jooga magaalada Burco. Waxa uu leeyahay maamulkaas waxa uu dhisnaa muddo ku dhow 2 sannadood, welina Kismaayo ma dhaafin, marka waa in dib loo eegaa. Dhegeystahan.
Waxaan garan lahay inay garan laayihiin Jubbaland ma baarlamaanka federaalkaa dhisay, ma isagaa dhulka u xoreeyey, ma iyagaa shirarka u qabtay, ma iyagaa mooshin ku saleeyey? Iyagu constitution bay ku dhisan yihiin, Jubbalandna constitution bay ku dhisan tahay.
Puntland constitution bay ku dhisan tahay, Koonfur Galbeed constitution bay ku dhisan tahay, kuwa dhexaa la dhisaya iyo kuwa la dhisi doonana constitution bay ku wada dhisan yihiin. Baarlamaanku ma dictate garaynayo mana waxaynayo. Waxaan aada u garan lahay inay axmaqnimada shaqada ay leeyihiin intay garan waayaan, inay isdaba wareeg iyo ka bixila yihiin mooshin, mooshin, mooshin.